Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ee gobolkan Awdal iyo xildhibaan hore ayaa ugu baaqay dadweynaha reer Boorama iyo reer Awdalba inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, islamarkaasina ay gacan ku siiyaan ciidanka booliiska howlaha amniga kala duwan ee ay ka shaqaynayaan. Waxaana xildhibaanadaasi oo kalaa Liibaan Cali Cilmi Bilaak, Axmed Cismaan Waaberi, Cabdiraxmaan Xaaji Abiib Rabiile iyo xildhibaan hore Xasan Axmed Caynaan Xasan Jacayl ayaa dhammaantoodba waxay ugu baaqeen dadweynaha reer Awdal inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, islamarkaasina waxyaabo rabshada u keeni karaa magaalada Boorama. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudaharaad aan nabadgelyo ahayn oo balaayo iyo mucso iyo dagaal iyo xatooyo iyo dhaawac iyo dil wata, wax suurtagala oo annagu aanu raacsannahay ama aanu ogollahay ma jirto. Dadweynaha Booramana waxaan ugu baaqaynaa in ay ka digtoonaadaan mudaharaad nabadgelyo ah oo sharciga waafaqsan hadday dhigayaan in ayna waa loo ogol yahay, laakiin haddii ay mudaharaad iyo taayiro la gubo iyo dadkoo la shiido iyo mushkilad. Xildhibaanada degmada Boorama ayaan horta marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa damqashada ay ka damqadeen dadweynihii Boorame ay matalayeen inay maanta ugu baaqaan in mudaharaadkaasi uu nabadgelyo ku dhaco oo ayna waxba ka dhiman magaalada Boorame. Aad baan ugu hambalyanay dhammaan dadweynaha Boorame, waalidka iyo dhalinyartan markay xamaasadu qaado wax weyn iyo booliska ay iska hor imanayaan. Ma awoodno maanta, mana karayno buuq iyo dhimasho dhaca, taayiro la gubo ma ogolin, mana dhacayso. Haddii kale dee mushkilad ma rabna anagu iyo ilmo yaroo naga dhinta. Hooyada maanta waxa weeyaan ilmaheeda haysan weyda oo bartaa marka waxa weeyaan uu askariga qoriga qabsado xabadi ku dhacdo, markaa dhimasha ka dhacdo, dee waxaan loo dagaalamaye idin waalay ninka kursiga doonaya dee idinma keenayo hooyo, ilma uu isagu leeyahay kuugu bedelayo kuma keenayo. Magaalada Boorame nabadgelyada, in nabadgelyadeenaasi aynu ilaashano.
Salmiga ah ee uu dastuurku sheegay waxa sida loo mudaharaadayo iyo sida loo soo dibadbaxayo iyo halka la marayo iyo meesha la iskugu imanayo noocu yahay ogolaansha laga qaataa wasaaradda arrimaha gudaha, iyadaana bixisa bermidka ama ogolaanshahaasi dibadbax. Marka laga yimaado khasaaraha ugu yar uu keenaa waa mid maaliyadeed. Marka laga yimaado naf baxda oo ama halis kale uu keeno intaa ka badan, waxa ugu badan waa mid dhaqaalaha maalin walba socda inuu joojiyo uu xayiro. Markaa mas'uuliyad baa saaran cidda waa dibadbax baan samaynaa dareenkayga cabiranaale in khasaare kasta oo ka dhasha mas'uuliyaddeeda ay u caddahay oo ay og yihiin. Markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa oon leenahay waxaad ilaashataan nabadgelyada iyo xasiloonida oo ah takula ee Somaliland maanta ay ku faanto, in la ilaaliyo nabadgelyada, inaan dheg jalaq loo siin wax kasta oo buuq dhalinaya. Waxaan u soo jeedinaynaa in ciidamada nabadgelyada lala shaqeeyo ee nabadgelyada ilaalinaya, hadday tahay habeen iyo hadday tahay maalinba, in lala shaqeeyo oo wixii dhib keenaya la tilmaamo.
Nabadgelyada degmada siyaasad ahaan annagaa ka mas'uul iyo ciddii qaabilsan, haddii taliyaha qaybta yahay, haddii guddoomiyaha gobolka yahay, haddii guddoomiyaha degmada yahay, annaga waxay naga saaran yahay ummadayada na soo dooratay inaan gaadhsiino wax alla wixii riskiyo dhib ku keenaya, inaan ummadayada wacyigelin u samayno, aan odhano waar alla wixii dhib inooga keenaya ee foolxumiya degmada inaga khalkhalinaya dhan ha ka wada marno oo han ka wada istaagno. Taasi waa qodob waxay halkaan soo fadhiisiiyey. Taasi waa mid ka mida weeyaan. Xisbiyada mucaaradkana waxaan u sheegaya Cabdiraxmaan Cirro iyo ninkii Faysal la yidhaahdo ee aan xisbigiisa ka soo baxay, Faysalow ama Cabdiraxmaanow, haddii aad doonaysaan dalka sharcigiisii in inta gud lagu rido caaqila iyo suldaano inaad dabada ka soo riixdaan oo dalka si caaqila iyo suldaan ay ugu sarreeyaan dalka 1991kii dib loogu celiyo oo cid aanan madaxweynihii aanan haynin ay dalka ka taliso oo go'aan la soo saarto oo ay tiraahdo annaga amarkaa bixinayna, haddaad doonaysaan dee sharcigaa beritole wadda ku hogaaminaysaan ma kaa caaqiladu noqonaya. Waxaana leeyahay sharciga waa sharciga ayaa ka sarreeya ummad walba ka sarreeya. Aad labada doorasho soo horeynayaa waxa weeyaan ta ururada weeyaan, ta ururadu inay soo horeeyaan ayaa annaga dani nagu jirta haddaanu nahay bari iyo galbeedba.
Anigu aan batalno ee ree Awdal keliya tafarinteedu waxa weeyaan si nabadgelyo ah oo xasiloon oo danta qaranka ku jirto in aad wixii haddii aad garataanba inaad mudaharaadkaa samaysaan inaad si sharciya oo xeerka waafaqsan u samaysaan. Waxaan jecelnahay xildhibaanada iyada ka hadlayay maalintii dhoweydna saaxiibkay Cambe in uma baahna maanta qaranka uma baahna in Chinese loogu mahmaahay, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo shacabka degmada, in loo tulo oo la ilaaliyo ubadka iyo hooyooyinka aadka u jilca. Dadku ma qaadi karaan khasaare yar.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.